Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka marka ugu horraysa. Salaan ka bacdi, halkan waxaan iskugu nimi dugsi cusub oo maanta inoola ka hirgeliyey gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Dugsigaas oo la yidhaahdo magaciisa Sheekh Bashiir, maanta dugsi inoo cusub ah. Waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay waalidiinta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Maxaa yeelay waa dugsi cusub oo aan ay nooga dhex muuqdaan markaa macallimiin aad iyo aad u magaranaysaa, macallimiin waxbarashadooda aad ay u fiican tahay. Waxaannu leenahay waannu soo dhowaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa dugsiga. Soo dhowow baannu leenahay, soo dhowow baannu leenahay Sheekh Bashiir. Waxaan aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, diyaarna waannu nahay. Maanta laga bilaabana aniga carruurtayda waa qoran tahay maanta laga bilaabo. Maxaa yeelay magaca qudhaa bay soo jiitay. Sheekh Bashiir waynu naqaannaa, waa dugsi aad u qaaliya gobolka Togdheer. In badan buu uu ka muuqdaa, uu ka dhex muuqdaa gobolka Togdheer. Haddeerna maanta haddii gobolkii Saraar inuugu yimi, gaar ahaan degmada Caynabo, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Magaca qudhaana ay soo jiitay aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, iyo intii ka dambaysay inuu maanta hirgalo iyo maamulaha hirgeliyey inuu halkan maanta laga furo dugsiga. Dhammaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh Bashiir ee gobolka Saraareed iskugu timi kuddi waxaan ku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay gobolka Saraar iskuulkaasu waa u dhinnaa, waana iskuul u qaadi doono dhis xagga waxbarashada iyo xagga tacliinta iyo xagga adaabta intaba kor u qaadi doona. Ninka furay oo la yidhaahdo Aadan Dirir Geeddi waxa weeyaan nin aad iyo aad tacliintiisu aad iyo aad u sarrayso, gobolkanna si wacan wax uga qabtay. Waxaannu leenahay wuxuu halkan meesh ardaydii uu wax u dhigi jiray ee uu barbaariyey ee uu tacliimiyey yaa halkanna wax ka baran doonta. Waxaan leeyahay waxay ku soo dhowaadeen ardayda waxbarashada waxtar kale ee gobolka Saraareed ee Sheekh Bashiir ha ku soo dhowaadeen.
Annagu arday ahaan waannu soo dhowaynaynaa iskuulkan Sheekh Ibraahim Sheekh Bashiir. Hambalyo hambalyaan leennahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iskuulkan noqdo kii ummadda iyo dadka iyo muslimiinta dhammaantood anfaca oo ka dhigo mid lagu soo hirto, iskuullada kaleo dhanna ay ku daydaan iskuulkan gobolka Saraar laga furay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddaannu ardayda gobolkan Saraar nahay, waana la shaqayn doonnaa oo wixii garaba waan isla berbertaagi doonaa iskuulkan cusub ee uu maamule Aadan Dirirgeeda gobolkan Saraar soo hooyey. Waxaan leeyahay maamule, iskuulkan maanta taariikhdii bilowgan sanadiyasiyeedka 2016, 2018-kan leeyahay iskuulka marka hore arday badan oo maamule Dirir Aadan Geedi u soo dhigi jiray ayaa maanta iskuulkan ku bilaaban doontaa. Aqoontiisii uu hori gobolkan Saraar u geliyey ee uu ku hormariyey gobolkan Saraar maamule Dirir Aadan Geedi, insha Allah ayaa laga yaabaa gobolkan Saraar inuu howlgeliyo. Aad iyo aad baanan u salaamayaa maamulaha gobolka Saraar. Waxaa kalean halkan maanta fariin u dirayaa mulkiilaha dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaan leenahay gobolkii Saraar maanta waa timi, iskuulna waad ka hirgelisay.
Waxaan iskugu nimi maanta xaflad ballaadhan oo aynu ku furayno ama ku daahfurayno dugsiga Sheekh Bashiir Primary and Intermediate School oo aynu ka furnay gobolka Saraar oo aan hore uga furnayn. Waxaa kale oo aan waalidiinta iyo ardaydaba aan ugu bushaaraynaynaa in loo keenay macallimiin taya leh. Dugsigan oo aan gobolka hore uga furnayn oo aan maanta u furnay, waxaan filaynaa inuu buuxin doono Baahiyaha waxbarasho dhammaan aad kala kulmi doontaan. Dugsiga kan furitaankiisa waxaa aad iyo aad nooga kaalmeeyey Yuusuf Cabdilcasiis Sheekh Bashiir oo isaguna goobta jooga, oo aan aad iyo aad aad ugu hambalyeynayo in iskuulkan furmana uu sabab u lahaa. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa waalidiinta oo iyaguna nagala qayb qaatay si loo helo dugsi taya leh oo laga furo gobolka. Dhammaantiin waxa aan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Iskuulka kan waa iskuul taya leh oo dhigi doona maadooyin fara badan sida farsamada gacanta ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare oon furi doonaa.
Magaciisi iyo maamuuskiisii laga xusay oo intaasoo aqoon-yahana, intaasoo daayara, intaasoo waalidiina, intaasoo madax dhaqameeda ay garteen magacii Sheekh Bashiir inay ku xardhaan boodhkooda iyo magacooda iyo astaantooda. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Sheekh Cabdimajiib Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Bashiir oo hawshan ka geystay gacan libaaxle ka geystay, oo hawshaas si fiican wax uga qabtay oo nala garab galay. Haddaanu reer Sheekh Bashiir ahaan nahay, hawshaa wixii nagaga beegnaa qaabilay oo in badan ugu heegana taarikhda Sheekh Bashiir ilaaliya meel kastay ku sugan tahay iyo goob kasta oo Sheekh Bashiir ku yaallo, aad iyo aad nooga gacan geysta oo wax tara ayaan u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdimajiib Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Bashiir.